Ganacsade Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeynba waxa uu bogaadiyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Kenya.
Siyaasadda adduunyada si yaab loo socota, xawli ku socota, ood moodo itijaah almucaakasa, wax iswada haysta. Markaad eegto xaggeennan, niman walaaladeen nabad kula nool baynu nahay, Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, intaba nabad iyo khayr baanu u rajaynaa. Waa sida dadkan dalkan le ay aaminsan yihiin. Haddaan ku noqdo ta Kenya, Kenya horta dadkeennu wuxuu ka dhoofinayay hilibka Second World Warki. Aniga awoogay halkaasu ka dhoofinayay Mombasa iyo meel Malindi la yidhaaho iyo abla iyana jirto. Ilaahay aan ka baryo tan Berberina inay saasoo kale noqoto. Ilaa Jomo Kenyatta, Maxamed Ibraahim Cigaal, xidhiirkaa hore ee dhaqan kale ee le baayac mushtarka door weyn baynu ka qaadanay Kenya. Dad walaalaana waynu nahay. Ilaa nimanka la yidhaha reer Qalanle Xirsi oo downtownka Boorame markay Loordalamiye ay kaxeeyeen Reemago, taariikh fog baynu ku leenahay. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha, wafdiga uu hogaaminayey iyo safiirka inoo fadhiya Nairobi iyo dadkeena degan halkaaba iyo madaxweynaha Kenya intaba sidii ay noo qaabileen, dadkuna sidii ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo cisigii ay ku maamuseenna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ganacsade Cali Cumar Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aankii ay dowladda Soomaaliya xidhiidhka diblomaasiyadeed ugu jartay dalka Kenya.
Kenya, Uhuru iyo Muuse, labada madaxweyne ayaa waxay isku raaceen in duco Soomaaliya inay hagaagta. Labadu waa isla waafaqeen taa, waayo hoonka markaad eegto inuu yar sabaynayaad moodaa. Qoladii Muqdishona xidhiirkii bay u jartay Kenya. Sidaa uma shaqaysa adduunyadu, caks duq cawaj haddaad ku wado Farmaajo. Waxaan leenahay warkuse jacaylka waa mushkilad. Soomaalina dhibaato badan baa qabsatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay Muqdishona hagaagto, laakiin halkan taariikh horoo fog baad moodaa inay dib u soo noqonayso. Waxaa la furayaa fiisooyinkii, waxaa la furayaa baac mushtarkii, waxaa la furayaa diyaaradihii. Yacni wax badan Kenya oo aynu ku leenahay aathaar badan, wax weyn baa ka soo socdaan filayaa. Tii Taiwan bay u jareen, Geni ayay u jareen cilaaqaadkii oo tanay u jareen. Dee berito haddii laga dego United States of Americaba oo madaxweynuhu ka dego oon ku guubaabinayo in meel walba sidaa loo shaqeeyo, dadka dalkan leh oo waddan walba jinsiyad ka haysta oo waddan walba wax ku bartayna, waxaan farayaa dadka dibadda jooga, war ha la shaqeeyo, ha ugu horeyso ta Maraykana isbedeshay, Kongareskii isbedelay, inaan markaa aada u shaqeyna waa muhiim. Qolada Soomaaliya, horta Soomaali hagaagaysaa ma jirto haddaan Somaliland la helin. Waxbaa khaldan, Soomaali baa la diidayaa. Dee Soomaali horta Somaliland baa Soomaali iyo Soomaaliya isku geysay, tii bay inkirayaan, taariikhdana lama laabi karo. Marka dadka dalkan leh Soomaali rajay la jecelyihiin, wanaag bay la jecelyihiin, dhibaato lama ogola. Waaya waar historygana lama aasi karo. Waxbay ka bilaabmatay laba dowladood oo lixdankiia, tii uunbay iminkana taagantay, waa halkii ka dhowday Soomaali. Waxaan u malaynaa Soomaali adeer tanaaba u rajo ah.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.